Waxay isugu soo baxeen weyneynta maalinta xorriyadda oo ay muddo ku naaloonayeen. Guud ahaan deegaanada dalka Jabuuti waxaa ka wada dhacay xaflado lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo gaar u ah dadyowgan. In ka badan qarni oo Jabuuti ku hoos jirtay gacanta gumaystihii Faransiiska, 27-da Juun 1977-dii ayay bulshadan ka baxeen gumaysigaasi. 47 sano ayaa laga joogaa markii Jabuuti uu madax-bannaanida ka qaatay Faransiiska iyo markii ay doorteen madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkaas. Xuseen Guuleed Abtidoon ayaa helay fursaddaas isaga oo ahaa hogaamiyihii dalkaas ilaa iyo 1999-kii. Dhambaalo hambalyo ah oo ka imaanaya dalalka deriska iyo xulafada oo ay ku jiraan Soomaaliya, Itoobiya iyo Qatar ayaa qayb ka ahaa fariimaha munaasabadan wada haraysay Jabuuti.